Waxaan kala hadlayaa Somaliland. Somalilanay dulqaadkii shacabka reer Etoobiya dulqaadkoodii wuu dhammaaday. Xilligii laydinka aaragoosan lahaa baa la joogaa. Xilligii laydinka waryaa wiilka sidaan u qurux badan, bal horta quruxdiisa tahay wiilkaasaad waryaa gacan xunoo uraysa oo calaq iyo nijaaso iyo khamri ka buuxo ayaad ku dishay waryaa. Seed waryaa u dili kartaa wiil Etoobiyaana? Seed ugu dhacday asagoo ka dhashay libaaxa Africa? Seed ugu dhacday waryaa inaad u disho? Seed ugu dhacday?
Gabadhan aragtaan waxay u doodaysaa wiilka Itoobiyaanka oo Orom inuu yahay anu malan haya baa waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa lagu dilay. Qof bini aadan ah in la dilo waa qalad waaye, laakiin anigu waxaan ka yaabay siday u hadlayso. Waxay ku leedahay wiil Etoobiyaan ah seed u disheen, wix libaaxii Afrika ah, libaaxii Afrika. Soomaali baa bisadii Afrika ka dhigtay, bisadii Afrikay ka dhigan. Dadkan aad u hanjabayso waxa wey isaaqan aad u hanjabayso ama Somaali reer Somalilandtani libaaxii Afrikay bisadii Afrika ka dhigan oo Etoobiyada ogeyd waxa weeye in Herar iyo Hawaash la dhaafay. Marka waxa weeye waxaad ugu hanjabta male, laakiin qof bini aadan ah in la dilo aad baan uga xunnahay dhammaantiin. Waxa weeye wada qurbaan joognaa, waddan aynaan u dhalan wada joognaa. Qof walbana in lagu dhibaateeyo ma jeclo. Haddii uu isagu wiilkaas, Somaliland cadaalad baa taalla, Somaliland cadaalad baa taalla. Wiilkaa ninkii dadkii dilay cadaalad baa la saaraya. Haddaba ula soco, usbuuc ka hor waxaa jirtay gabadh reer Somaliland ah in uu nin Oromi mindi ku jarjaray. Ninka Oromka haddaba waddadu socday laamidan waxa weeye meel adu I don't know, ma garanhayo, laakiin isaga oo uu soo socday, Etoobiya uu ka soo socday, Somaliland buu soo socday. Waxaana la sheegay inuu Boosaasiya xaggaa usii socday. Gabadh waxa weeye socoto oo reer Somaliland oo reemiyi ah oo Berbera agteeda socotay buu qabtay isagoo mindi la dul, waxa weye toori bahasha la yihahdo gudunta la yihahdo la dul taagan baa loo yimaaday. Marka waxa weeye inaad gabadhan boqoradda la yihahda, boqoradda kuumada la yihahda, u dood waxa weye deegaanka Soomaalida kuwa waxa weeye lagu dilay ee lagu dulman ee ereboodada lagu leenahay, kuwa u dood. Aad baa in salaamaya.
Wiilkan yarka ah qaabku gabadha ayada ula hadlay xaqiiqatan aad bay ii cajabisay. Waa runtii, kuwa eerabooriyada lagu leynayo dowlad deegaanka iyo sidoo kale Addis Ababa gudaheeda lagu leynayo ee Soomaalida ah inay u doodaa kaga wanaagsanaan lahayd oo kaga khayr roonaan lahayd inay u doodaa wiilka Itoobiyaanka ah ee meesha lagu dilay. Midda kale, Itoobiyaanka meeqay dilaan, meeqay dhaawacaan, meeqay maanta intay Hargeysa gudaheeda weliba ku dilaan haddana ay cidna waxba dhihin? Haddana Hargeysa dhexdeeda intay ku dilaan meeqay waxba la dhihin haddana? Marka maalin walba iska dhacdaa arrimaha dilka ah. Soomaali ayada dhexdeedaaba isleynayso, ajaanibta kale inay ka nabad heshaa iskaba dhaafe, iyaga dhexdooda isdilayo. Oo maalin walba waxaan aragnaa dil joogto ah oo Soomaalida laleeyahay hebel baa hebel dilay, wuxuu u dilay waxyaaba nooc waxyaabaha haddana qofka kale uu u dilay markaa haddana maqashid aad la yaabaysid, waxyaaba basiit ah oo yacni qof bini aadan maanta in naf loo dhaafiyo aysan mudnayn ayaa arkaysaa. Marka gabadhan ayada ah ee xiiqayso ee inta aragta marayso ee weliba leh waa waktigii libaaxa Africa uu muddada galka kala bixi lahaa, waa waktigii ama kana waxyaabaha noocaas oo kale aad ka hadlaysid, waxaa kuu dhaantay inaad ka hadashid barnaamijyada ku saabsan kuwa lagu leynayo Addis Ababa, kuwa lagu leynayo Jigjiga, kuwa lagu leynayo maanta duleedka Soomaali Galbeed lagu leynayo. Inaad ka hadashid dowlad deegaanka ayaa horta kuu dhaantay. Kuwaasaan maanta ku dhihi lahayn gabar geesyad baa soo baxday, geesyad baa hadlaysaan dhihi lahayn. Reer Somaliland ayaga waa og yihiin dulmigay geystaan. Maalin dhaweytay ahayd, waxaan u malayaa 2 isbuuc baa kasoo wareegtay, muuqaal halkan aan idinkula wadaago ahaa nin reer Somaliland ah oo gabar Oromo ah muuqaal ka soo duubay oo weliba ku lahaa maad xijaabatid, oo weliba aan arkayay xitaa commentiga qaar ka mid ah in kuwo qaar oo garam garam ah aan u malayn kuwa inay Oromo yihiin inay intay soo galeen ay lahaayeen waa lagu kala baxayaa tan inay lahaayeen. Iyaga laftirkooda dhagarta dhankooda way jirtaa, waxbay dhagareeyaan, waxbay dhibaateeyaan, waxbay maantoo dhan u hanjabaan. Haddii la yidhaahdo maanta wiil baa meeshaa lagu dilay, cadaalad baa jirto, xukuumad baa jirto, wiilkaa dowlad buu ka dhashay, dowladduu ka dhashay ayaa meesha u fadhiso inay kala xisaabtanto kuwan dowlad isku sheega ay reer Somaliland inay kala xisaabtanto. Laakiin adigan xiiqayo ee intaa aragta marayo ee ku heeso wiilka isaga ah ee ka dhashay libaaxii Afrika ka dhashay in la dilaayey, arrimaha ayaga waa qalad ku haysid. Walaal macaan, inta hataa kasoo daadegtid oo waxyar qalbigaaga soo raajicisid, waxaad ka hadashaa waxyaabaha quseeyo maanta dowlad deegaanka nooga warran, Bisle xarigiisa nooga warran. Waxaad nooga warantaa kuwa Mustafa maalin walbaba qaar ka mid ah uu iska leynaya, reeraha qaar uu dulminayo. Etoobiya kuway leynayso ee duurka ku jiro ee maalin walba la iska diliyo, la dhibaataynayo, kuwaa nooga waran. Markaasaan ku dhegaysanaynaa oo weliba aan leenahay gabadhan wax fiican bay idiin soo tabisay. Daba dhaqan iyo Soomaali sideedaba horaan baan u sheegay. Mideeda kale, dadkan dowlad deegaanka ee iskugu jiro Ogaadeenka iyo qabiiladan kale iskugu jiro, horta horaan baan u sheegay, waxaan idhi laba shaybo cidahan iskama dhaafaan. Dowlad deegaanka dadka degan laba shayba iskama dhaafaan. Kow waa midda koowaade, horta dabadhaq wax la yidhahdo in maanta oo dhan ay isku kalifaan inay dadka kale ay dabada u feetaan, ee maanta oo dhan muxuu ahaaye waxaanan meesha oolin ay la soo istaagaan, iyo jaajuusnimo wax la yidhahdo. Hadda ma ujeedaa gabadhan inay meel la soo istaagtay, nin baa la dilay, kan baa la yeelay. Waxaa ka sii daran kuwa dowlad deegaanka ka imaado ee weliba intii lacaga yar yar la siiyo oo adiga oo maanta qurbaha ku sugan mis meel kaloo wadankii aan waddanka isla joogtaan ku jaajuusayo. Dowlad deegaanka qof ka imaaday weligii alle nolosha aan ma aamin, waayo waa laba shaksi un, waa dabadhaq oo siduu Xabashi ay u haysatay, Oromo iyo Balaajin u haysatay, yo ayagoo dhan waxay noqdeen dad wada miir ahaan daboolmay noqdeen. Waxay marka u haystaan yani meelihii looga taagroonaan jiro, lagu dulmin jiro, iyo weli u haystaan inay joogaan. Marka waxay isleeyihiin saa adi u badbaado, hebel jaajuus, hebel kalena u daba dhaq, yani waxyaabahaasa ka dhacdhacsan. Marka waxaan leeyahay gabadhan inaan noocadda u hadlo ayada ayaa keenayso, waayo dadkan reer dowlad deegaanka dad mar walbaba aan ka rabno weeye, yani meesha maanta ay joogaan inay kasoo guuraan, shaksiyadda maanta ay joogaan inay kasoo guuraan, ay noqdaan dad Soomaalinimadu yani qaabka iyaga u fahmeen ma ahane qaab kale oo ka duwan in Soomaalida ay maanta u fahamsan yihiin. Dowlad deegaanka keli maahan, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, reer Hargeysa keligoodna maahane. Waxaan leeyahay dulmiga ah in qof la dilo, in qof la dhibaateeyo, ajaanibta idinku dhex nool in la dhibaateeyo, diinta Islaamka ma ogolo. Diinta Islaamka gebi ahaanbu waxay diiday in qof la dhibaateeyo, in qof xagjirnimo loo geysto, in qof yani Nabi Maxamed sal ly slam wiil Yahuudiya u adeegi jiray, u khidmayn jiray oo la joogay. Nabi Maxamed sal ly slam weligii uf xitaa weligii muu dhihin, weligii allihii nacayb xitaa umuu muujin. Waa wiil Yahuudi hadda ogow ya, hadda Yahuudiya yani yaa ka daran, wax ka daran male. Nabi Maxamed sal ly slam kaasaa u khidmaynayay oo la joogay. Weliba yani uu Nabi Maxamed sal ly slam mar walba uu ku dhahay maad islaamtid. Ugu dambayna Nabi Maxamed sal ly slam uu Ilaahay subxana watacaala ka aqbalay wiilkii yaraa xilli asagoo ay nafta kasii baxayso intuu dul tegey uu Nabi Maxamed sal ly slam tawxiidku qabtay. Haddaba marka dadka waxaa laydinka rabaa akhlaaqda wanaagsan inaan dad kusoo jiidano, akhlaaqda wanaagsan dadka inaan kula dhaqanno. Inkastoo iidoor ayagaba iscunayo, iyaga isdhibaateynayaan, oo aan naqaana reer Somaliland maanta culimmadii ka baxsan laha. Ood aragteen qaar ka mid a culimmadii maanta u sheegtay, ka hadleen xaqi in maanta laleeyahay ha lasoo afduubto, ha la tooriyeeyo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal maanta meel ku baxsaduu garan laaya, hadalkii uu yiri dartii meeluu ka aaduu garan laaya. Marka ummadda Islaamka ah meel walbay joogaan, ajaanibta idinla joogto dad baa idiin keenay. Intaad ayaga maanta aad ku gacan seeri laheedeen oo dil iyo axmaqnimo kale ula tegi laheedeen, dadki idiin keenay dadkaa iyagaa la rabaa inaad meel iska saartaan, dadkaa iyagaa la rabaa inaad ku kacdaan, dadka iyagaa la rabaa inaad dhahdaan war dadkan iyagaa Ilaahay subxana watacaala hanaga qabto, inaad dhahdaan, aad habaartaan. Laakiin dadka iyagaa masaakiinta idinla joogo, hadduu Etoobiyaan noqdo iyo hadduu Yahuudi noqdobo, ula dhaqma siduu Nabi Maxamed sal ly slam ula dhaqmi jiray ummadda. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doon, muuqaalka noo lagala subscribe noo soo nagu soo biirtaan cusub tahay wayaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.